Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa xukuumadda uu ka tirsan yahay ka difaacay eeda uga imaata xisbiyada mucaaradka oo la xidhiidhay in xukuumaddu ay musuq maasuq samaysay, sidoo kalena aanay waxba dalka ka qabanin. Maxamuud Xaashi oo u muuqday inuu dhibsaday hadallada mucaaradka ayaa sheegay inaanay xisbiyada mucaaradku haynin wax caddayna oo sheegaya in xukuumaddu musuq maasuq ku kacday. Waxaanu Maxamuud Xaashi si qoto dheer ula hadlay xisbiyada mucaaradka.
Waa la isdafirayaa. Waxaanu arkaynaa raggaanu talada dalka isku haynaa oo habeen iyo maalin tala kaga ururtay cay, cajara fijayn iyo dafiraad. Waxaanu leenahay, war wax waxaa dhaama la kaalaya, wax waxaa dhaama la kaalaya. Annagu caytamina mayno, aflagaadoonna mayno. Dadkii baa la cunay, dadkii baa la xaraashay. Wareerayadaasi waa aflagaado. Ninkii hayo wax la cunay iyo wax la xaraashay, shacbiga Somaliland indhahooday qabaanay, dadka ha keeno. Waxaanu leenahay shacbiga ha u keeno. Caydu waa waxa u sahlan ee qofka bini aadankii kari karo. Way sahlantahay in qofku aada caydo ama aada xisbi caydo, laakiin xaqiiqay u baahan tahay. Markhaatiguna dee kuwa nacaayaya iyo raggaa aanu talada dalka isku hayno markhaatigu maaha. Qofku isagu markhaati isuma furo. Sharcigeenna iyo dhaqankeenna markhaati qofku isuma furo. Waxaanu leenahay garta ninkii Koolajaan ee hadalladii uu yidhi, "Gartayda ma galo nimaan Rabbi aqoon oo run aqoon oo rag aqoon." Waxaanu leenahay annagana gartayada ma galo nimaan rag aqoon oo Rabbi aqoon oo run aqoon. Dhowr iyo 30 habeen baa doorashada ka hadhay. Kulmiye inuu dalka soo doojay, Axmed Siilaanyo maamulkiisi in la mahadiyey, waxay caddaan doontaa marka doorashada loo dhaqaaqo dhowr iyo 30 cisho kadib. Ama shacbiga ayaa guddoomin doona inaanu nahay xisbi lagu khasaaray, Kulmiye in lagu khasaaray oo lagu hoogay oo farta dhexda lagaga qalinay, ama shacbiga ayaa muujin doona inaanu nahay xisbi la mahadiyey iyo hoggaan la mahadiyey, Kulmiyana uu yahay xisbi wax qabtay. 7dii sano Hargeysa waa taa camirantay ee laba laba laab laba laabatay ee maanta ku fadhida in aan ka badnayn 70 kilomitr, ee ballaaratay, ee magaalooyinka Soomaalidu degto maanta kuwa ugu waaweyn ka mid a. Waa qiimo weyn nabadda iyo horumarka iyo himilada iyo hamigaa keena. Haddaan hoggaan wanaagsani jirin iyo talo wanaagsani, shacbiguma aaminaan waxaa.
Batri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.